Waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 10 bishii koowaad 2022. Warka Jira Runka Sheeg intaanan gelin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee ugu tixneed beryahan i weysay hadalkeyga iyo juuqdeyda aan gabay oo dad badan ay soo waceen ay u qaateen in lay dhaqaaleystay, micnaheeda ay tahay in jug lay siiyey. Aniga nin gadma ma ihi, nin dadka ka hebaysta ma ihi, ma ihi nin ummadda Soomaaliyeed siisto caanatiin. Saas daraaddeed waxaa igu dhacay hergeb ka xun ee Yurub maanta dhex wareegayo, kaas ayaa ishabiyey. Haddeerna weli codkayga wuu ka muuqdaa, laakiin waxaan gartay inaan maanta bal intay ila tahay inaan soo gudbiyo Warka Jira Runka Sheeg. Marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato dowladda Soomaaliya ka jirta ee la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaan uga soo hadlay 62dii sano ee soo dhaafnay, 30 sano dad la yaqaanay oo magac leh oo muno leh ayaan ahayn. 21 sanoba hanaga soo qaato nin dictator ah, laakiin in lagu jisaaro laga fiican yahay, magac iyo muuna noo keenay. Waxaana markay daba dheeraadaan way khaldamaan. Waa tan hadda haysata Shabaab. Maxamed Siyaad Barre wanaagga uu soo sameeyey intii dambeysay xumeed, dadkana taas ayay aada u dhibsadeen. Waxa ka raacay waad aragteen. Shabaab 15 sano ayay jirtay, maanta meeshay la maraysa waad ujeediin. Wax kasta ogaada inay wakti leeyihiin, ee wakti ay ku dhammaadaan oo Ilaahay uu sameeyey. Wax iska jiraayo adduunkan lee ka jiro oo Ilaahay asiga ugu talagalay, waktiguu laalaabayana asiga og. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo 32dan sano ugu dambeysay aan rabaa inaan ka hadlo. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dowlad ayaa ka dhalatay oo qori isu dhiib leh. Waa been. Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo ma ka jirto. Soomaaliya waxaa ka jirto mafia. Mafia waxa waaye dad heshiis ku ah inay dalka dhuuqaan, dhalka dadka dhacaan, xoolaha dadka jeebka ay ku shubtaan. Waxaan rabaa inaan idin tuso wax yar. Qori isu dhiibkii lagu sheegayay, nimankii qoryaha isu soo dhiidhiibay waxay dhisan yihiin 32 sano. 32 sano waxaa aan dhex wareegaynay, macnaa Signore della Guerra, niman ayagiis abaabulay Shabaab, maxkamado, waxaan ku eray kumeel gaar, fatuud, intaasaan dhex wareegayna. Intii ugu dambaysanay dowlad qor isu dhiib ah ayaan haysanay. Kasoo bilaaw ninka la leeyahay Cabdullaahi Yuusuf iyo kii ka horreeyey madaxweynaha ka ah, asigana qor isu dhiib ayaan ku nimid. Sheekh Shariif ayaa loo dhiibay. Sheekh Shariif wuxuu u dhiibay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh wuxuu u dhiibay Cabdullaahi Farmaajo. Cabdullaahi Farmaajo haddana wuxuu u dhiibay ninka la leeyahay Xasan Sheikh. Waxaan rabaa intay intaa socotay, waddankan rag baa kala cagaystay, guriga dheerdheer ka dhistay. Hadday dowlad jirto ay dowlad ay yihiin, weli ma dhicin hal qof mase hal shaksi oo maanta dembi lagu soo eedeeyey tuugnimo ah. Ma jirto nin madax ah oo jagada inuu ka tegay mashaqadiisii laga bedelay mase ka dhacay oo dib loo xisaabiyey oo wax lagu soo saaray. Waddankaasa arkaysiin waxa sara ku yaallo, waxa hotello ku yaallo, waa lacagtii dadka. Marka yaan la dhihin dowlad federaal ayaa meesha ka jirto. Dowlad federaal ma ka jirto. Ee waxa waa qof la arko wuxuu rabaa inta uu haysto inuu jeebka ku shubto. Qofkii uu meesha ka bedelay hadduu la xisaabtamo.
Wuxuu og yahay in lala xisaabtamayo. Saas daraaddeed qofkii meeshaan ka taga lalama xisaabtamo, qof cusub aa imaanayo. Hadduu horay xataa wax u dardaray, haddana waa la soo celin, haddana wax kale loo sii dardaraa. Marka waa waddan sidiisaba ay u talisa maafiyo, kama jirto wax dool la yiraahdo. Hadda waad ujeediin heerka aan marayno. Xasan Sheekh Maxamuud horyo wuxuu usoo noqday 4 sano iyo 6 bilood ayuu waddankan madaxweyne kasoo ahaa. Waddankan marka uu ka qaadayay ninka la leeyahay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif kumeel gaar u ahay, asi kumeel gaar ma aheen. Wax waa sameeyey, wax ma sameyn lama dhihin, laakiin wixii hallaabay ayaa badnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka bedelay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asina waxbuu sameeyey, waxyaalo badan oo ka hallaabay ayaa jiray. Xasan Sheikh oo horey uga soo shaqeeyey ayaa yimid. Bal meeshay hadda la maraysa bal arka. Waddankii hadda lugu uu ku taagan yahay lama yaqaano, dowladda see u shaqay doonta lama yaqaano. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheikh markuu meeshaan soo noqday, maadaama Soomaaliya wadcigeeda uu og yahay, siday iida tahay uu og yahay, waxaa la rabay meelaha ay ka jiran tahay inuu ka caafimaadiyo, laakiin ma ahayn inuu asiga musiibo isku furo. Meeshaan Farmaajo waxaan rabna aan ka sheegno, aan soo aflagaadayno, wax kasta oo ahayn aan ka dhigno. 5000 oo ciidamo oo hadda Soomaaliya soo galay, hadda waxaa la sheegaa in habka loo maamulayo oo wax kale lagu sheegayo. Waa u sugaynaa meeshay la gaartaba. Xasan Sheikh ciidamo diyaar ayuu haystaa, waa u sugaynaa. Dagaal ayaan la galnay nimanka la leeyahay Al-Shabaab, waana geliyey dagaalkii. Ciidamada maanta dagaalamayo iyo nimanka macawisleyda ee dagaalamayo maalgelin dadkooda ha ku suubiyo. Xasan Sheikh wax maalgelin oo ku suubiyo ma jiro, aan ka ahayn inuu rasaasta siiyo, aan ka ahayn wixii dhaawacma inuu soo qaado, aan ka ahayn inuu raashin sometimes u diro. Laakiin inta kale dadka ayagaa iswadaan, waa qadaan xataa qaarkood dagaalkay ku jiraan, markay dhibka haystay ayaa ka xoog badnaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan rabnaa waddankan inuu badbaadiyo ma u yimid mase inuu sii dumiyo? Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu u yimid waxay ahayd inuu badbaadiyo. Hadda waad ujeediin Puntland meesha ay aaday, waad ujeediin ninka la leeyahay Koonfur Galbeed problemka ka taagan. Wakti aan dheereen Hirshabeelle problemkeeda ayaa imaan doono, asigoo rabo inuu isku dul furo wax kasta oo jiro. Waxay ahayd Madaxweyne Xasan dagaaluu galay, dagaalkaas inuu ku ekaado dowladda, sidoo hadda uu sheegay raggii oo ku haystay meesheeda oo shalay asiga gurigiisa inay ugu tagaan inay dilaan rabi ayaa madaxdoodii ah, raggii oo weli joogo inuu rag kala bedela ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh, askartan Badbaado Qaran iyo booliiska oo dhan iyo tuugu waxaa dhan waxay samaynayeen isbaar, wax la yidhaahdo isbaaray dhiganayeen, ciidamadooday ku maamulayeen, qoryay ku gadanayeen, waa isku maamulayeen. Markii waddankan waddan ummadda loo daneeya ma aha, waa waddan ummadda la dhibo. Meel kasto isbaaraa taallo. Waxaad arkaysaa isteeshimada nimanka haysto waa mijiriro waaye, guriga dabaqay leeyihiin. Marka waxa waaye askari kasto isbaaraa u taallo si uu macnaa oo wax u helo. Adiga haddaad tiraahda askarigii isbaaro u taallo waa la tooganaa, askarigii isbaaro u taallo waxaanaan ku suubinaynaa. Madaxweyne, haddii adiga isbaaro kuu taalla ka waran, adiga maxaa lagugu suubinaa? Su-aasha waxa waaye askarigaas isbaarada u taalla adiga kuu jeedaa. Adiga haddii isbaara kuu taallo, Madaxweyne Xasan Sheikh, askarigaas muxuu suubinaa? Inay isbaara kuu taallo waxaa sheegto warbaahinta, sidii hadda tayadhoorka oo kale gabarta la geeyey waxaa lagu sheegaa inuu wiilkaada qabo. 70 malyanaa taalaa la yiri. 70-ka malyan maariyahii iyada iyo kulli waxaa lagu sheegoyaa inay familkaada ay lugta lasoo gashay.
Madaxweyne, taas maxaa ku daaweyneye? Madaxweyne, waxaa la og yahay in macnaha maareeyaha xeebaha iyo kalluumaysiga oo Cabdijiinow ka ahaa maareeye inaad ka beddeshay, Cabdinaasir ku beddeshay. Meeshaasna waxaa lagu sheegay inay 50 milyan ay timid. Waxaa kaloo jiro aan ogahay aniga in beesha aan ka soo jeedno oo Mudulood ay maanta ayaga qarash galaan dagaalka, ayaga iswaxeeyaan, oo kuwa kale oo nala dhashay sidii Habargidir, sidii Murusade, sidii Macalin Duduble, sidii Dir, sidii Shiiqaal, sidii Gaaljecel, kulli dagaal aan la gelin ay dagaalkan ku jiraan Xawaadle iyo Abgaal oo keliya. Marka madaxweyne, haddii adiga isbaara meel kuu taala, aniga dagaal inaan la gelis ragga naga dhammaanayaan. Hiloolo Gaab 14-aa ku dhimatay. 14-ka adi makaa dhimanin, gurigaada kama bixin, qabiilkaada kama bixin, guri kale ka baxeen, qabiil kale ka baxeen. Madaxweyne, second, waxaan ogahay beesha Habargidir inay rabtay Daari Calasow oo saaxiibkeen walaalkeen ah oo sheegay in uu soo bartay la dagaalanka argagixisada, takhasuskeedana uu leeyahay, oo ku hanweynaa in asiga shaqadaas la siiyo. Meentare aada ogaatay intaas lagugu qabsanayo, Cabdulaahi Maxamed Nuur aa u dhiibtay, maadaama meeshaas uu imaanayo daqli aada u fara badan ee Maraykanka iyo Yurub ay bixi doonaan oo ah la dagaalanka argagixisada, laamaha wardoonka iyo kulli lacago badan ay imaanayaan. Marka madaxweyne, adiga meel kasta haddii aad isbaara ku taal, askarti aad tiraahda isbaara dhigamaysaan, wixii ma shaqayn doonaan, waa la iska hor imaanaa, dagaalkii meeshiisoo ka imaanaa. Hadda musiibada ku haysato oo kugu timid waxa waaye Dani taakoo kuu dhigay. Dani wuxuu caddeeyey in Puntland ay tahay dowlad buuxdo, awood leh, diidi karto waxay rabto. Bal meeshaad marsiisidaan arkaynaa. Shalay waana qaybisay annaga dhulkeeni, waa qaybisay. Shabeellada Hoose meelaa ku dartay, Shabeellada Dhexe meel kalaa ku dartay, Muqdisho kaligeedaa soo istaajisay. Waxaana dhigtay macnaa maamul la-aan, adigoo u quudaraynaysid 60-ka bajaaj, 60,000 mase 70,000 bajaaj Xamar oo min $55 laga qaado, guryaha lacagta laga qaado, furdida lacagta laga qaado, adigoo rabtid inaad u samaysatid gubernatore iyo duq magaale si lacagta ay qasnadaada ugu soo dhacdo. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay dhibaatooyin fara badanaa jiro, waxyaalo badanna waa ognahay oo weli aan hoos aan rabin oo aan u dhigayno oo rabo inaan kor u qaadin. Laakiin waxaan ku leeyahay, koob, adiga isbaarada kuu taala, madaxweyne, iska dhaaf si aad kuwa kale isbaaradooda u joojisid. Haddii kale madaxday kasoo bilaabana ilaa hoos waa la isdhacaa. Warkeyga waxaan kusoo xiraa macnaa waxyaalaha qaarkood oo ku fashilnaya inaad ka leexatidaa fiican. Waddankan dowladda lagu sheego aan dowladna ka jirin, nidaam ay ku shaqaysa aan la ogeyn. Waxaa la rabaa almeeno haddaa biri ka tegi doontid, nidaam adiga kugu soo noqon doonin oo adiga ku xiri doonin oo ku dili doonin inaad suubisid. Hadda waa laga qayliyey NISA. Mahad Salaad waxa uu sameynayo, waxa la sameeyey kulli waxaa laga soo minguuriyey NSS. Qodobadii oo NSS la ballaariyey, suuragalna ma tahay mase naqon kartaa nin oo security-ga waddanka dhan inuu gacanta ku hayo la rabay in meel caan lagu gadaayo oo soo canshuuro oo soo fiiriyo, meel korontaga ay ka socoto inuu fiiriyo, wakaaladda biyaha inuu tago, wax aan howlihiisa ahayn oo shaqadiisa ahayn inuu qofka gala ma laha. Ayaga xaq waxay u leeyihiin Ummadda dhibaatada lagu haayo inay soo ogaadaan, ay hoos ka soo gudbiyaan, dadka dabagalkeedana ay dabagalaan. Markii warkii lasoo sheegay lagu soo hubiyana maxkamad lagu saaro. Adduunkan waa sidaan. Ani hadda qof ixiri karto ma jirto aan ka ahayn maxkamad. Aniga haddaan wax samaynayo waddankan waa lay daba soconaa, waxyaalo cadaa laga rabaa. Bir maxkamadda markii la keeno waxaa leeyahay maalin hebel hotelkaasaa seexatay, maalin hebel kanaa suumisay, maalin hebel ninkaasaa la hadashay, maalin hebel intaa joogsatay. Intaas iyadoo video waa la keenaa, iyadoo codna waa la keenaa. Allora ani waxaan ku inkirin wixii ma yaalaan. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood in laga sikado. Madaxweynaha waxaan u sheegaa, asiga sharci ilaaliya miya mase sharci fuliyi waaye? Horta inaan kala saarnaa la rabaa. Markaa idin leeyahay dowlad ma jirto, waxa waa maafi, waa sidaan. Madaxweyne Xasan Sheikh asiga sharci ilaaliya miya mase sharci fuliye waay, mase fuliye waay? Madaxweynaha waa sharci ilaaliye. Madaxweynaha waa inuu meeshaas ku sugaa wixii fulinta ka soo baxo, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha wixii sharci ay keenaan waa inay baarlamaanka geeyaan. Asi shaqo kuma laha. Baarlamaanka waa fiirinayaan, hadday ay la toosan tahay waa ansixinayaan, aqalka saraa la geynaa, waa la ansixinaa, madaxweynaha loo geynaa. Madaxweynaha hadduu markaas isagu arko waxaan la wado inay fiicneen, xaqa uu leeyahay inuu diido iyo inuu saxiixo, labadaas uu leeyahay. Laakiin nolosheyda ani ma arag, sharcigana ma dhigaayo madaxweyne Xasan Sheikh asiga inuu shir guddoomiyo wasaaradii, ra-iisul wasaarihii oo fadhiyo inuu asiga shir guddoomiyo ou keeno qaynuun NISA ay leedahay oo u sheego oo yidhaah lay ansixiyo, oo loo ansixinayo, kadibna loo gudbinayo aqalka golaha shacabka, ay soo ansixin doonaan mase diidi doonaan, kadibna loo gudbinayo golaha maxaa la aqalka sare, ayagana diidi doonaan iyo ogolaa doonaan ayagay jirtaa, kabacdina asi loo keenayo. Marka madaxweynihii asiga sharciga inoo ilaalin laga rabay, waxa meesha ku qoran qaladkooda inoo fiirin laga rabay, asigaa ansaxsanaayo, asigaa xagga ku sugaayo, asiga ansixinayo. Haadaa sharci nidaam ma aha, nidaam ma aha. Madaxweyne Xasan wax suuragalaya ma aha adigoo ah sharci ilaaliyaha waddanka inaad sharci jeebka kusoo qaadatid, golaha wasiirada la timaadid, golaha wasiiradii ansixi aad tirahdid, golaha shacabka oo loo gudbiyo ay kuu soo ansixiyaan, oo aqalka sare loo gudbiyo ay kuu soo ansixiyaan, adi lagu keeno aad saxiixdid. Kaas sharcina ma aha, nidaamna ma aha, nidaam waddan lagu xukumana ma aha. Marka madaxweyne waxaan ku leeyahay intaadan sirriqan is ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.